Sheegin qabiilku waa inaga xaaraan. Ku soco qisada.
Haye, bas waan ku soconayaa. Aniga nin waan guursaday, toddoba ciyaal baan u dhalay. Markaan toddoba ciyaal u dhalay ayaan xanuunsaday. Da'dii 7 ii ahayd, laba cunug oo mataane ayay ahaayeen. Mataanihii markaa waan ku bararay, lug baa maxay ii barartay, maxaa kaa galay oo ila ekaatay inuu Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Muddo waxaan u malaynaya 10 sano ayaan sariir saarnaa oo xanuunsanaa. Ninkii aan wada joognay wuu i qaaday, dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii igu geeyo gobolkii aan joogay intuu iga qaado reerkayga iyo ilmahayga iga dhex qaaday, toddobada ciyaal iga dhex bixiye, duur cidlo wuu i geeyey. Kabtii uu dheh huna waan kuu soo noqonayaa, ciyaalkii baan gaari, bal halkan walaalay sii joog, reere ehelkayga ayuu ii geeyey, bal dhakhtar ha lagu sii geeyo, ani ciyaalkii aan u noqonayaa, bal halkaa hadda sii joog. Egaan meeshii sii joogay wuu tagay, ciyaalkii wuu usoo noqday, taleefoonyihiiba zim wuuba iga dansaday. Anigana qof tabcaan ah oo hadda ilaa hadda xanuunkii asaga ahaa sariiraan la saarnay. Taleefoonyihii iga dansaday, soo wac lambar kasta ka soo qabo, zim wuu iga dansaday. Gurigii aan ka tagay iyo ciyaalkaygii naag kale uu keensaday, gurigayguna ku aroostay, uu la soo seexsaday, uu keensaday. Warkii aa ii soo gaaray, ma maqasha ninkii warkiisa kuma soo gaar maya, ninkii naaguu guursaday, naag jiiraan ila ahayd oo aan isla wada deganay markaan guriga baloodka ka tagay isla deganeen.
Shamse Xuseen, Shamse Xuseen, waxaad walaal ii sheegtaa halkan uu ku geeyey, meelbaastan uu ku geeyey waa halkee?
Naag
Ma dhakhtar buu ku waday markii uu ciyaal kaa dhex madolofinayey?
Dhakhtar buu ii wada markii iidaada, laakiin asaga maskax kale ku jirta, laakiin ani markaas dhakhtar buu ii wada, dhakhtar ahaan baa
Okay, waa fahmay. Intaasaan intaasaan u baahan. Dhakhtarkii buu kaaga socotay, waan fahmay walaal. Ku soco, ku soco, bartaad marka maraysa sheekada ka sii wad.
Naag ila deganeed oo baloodka iidaan isla deganeen oo meesha ani iid markii iid ahayd isku fiicaneen oo saaxiibo aan ahayn oo garoob ahayd, xabadii wuu isku qabto, ilmihii dhex keensaduu dhahaye ilmahan dabka iigu shid. Naagtii waan kaxeeyey, naagtii waan furay, reerkoodaan u geeyey. Hadda ogaanteed lahaa anigana waa ninkii intuu i kaxeeyey dhakhtar i geeyey, reerkiina dhehee meeshan doolaalay qarashaan kuu soo dirayaa, qarashaan kuu soo dirayaa, ilmihii baa cidlo eh, ilmihii baan ku noqonay. Kabti iyadadu iga soo tagay, anigii sug wax i soo wacaya ma laho, dad fariin usoo far, reerkii hala soo aado, maxaa waama furuu ku dhahay islaanta. Toddobada ciyaalna waa haysta, hadda islaanta waa igu xanuun badisay, aniga uma karaayo, ilmahayga anaa haysanayaa, iyadana iniga qaata. Sidaas miya haa? Adana qofka sariir saaran baan markaas ahay, ilmahaygaabaan u baahnay, iyagoaba kaadida tuunjiga hataa markaan jooga toddobada ciyaal kan u weyn ayagoo tuunjiga kaadida iga soo daadinayeen. Iskuul salaada egay wada aadaan, intay iskuulka ka imaanayeen bootiga kaadida saasuu ii agyaala, egay imaadaan iyagoo iga soo daadinayeen. Waxaan dhihi ninkii saa muu keenay? Haa. Reerkeenna maha ma joogaa? Haa. Hala ii qaado ciyaalkayga keli, hala ii dhexgeeyo, waayo dadkii ku dhale hataa sida ilmahaada ka heli kama helaysid. Waxaan dhahay ilmahayga hala ii dhexgeeyo, han guursada naagtuu rabo, ciyaalkayga keli hala ii dhexgeeyaan, iyagu aan ku dhex dhintay. Waa la isoo qaaday markaas uu i qaaday gaari sharci ma haysanin, wadanka sharci la'aanaan joogay. Sharci aan ku soo noqto hataa wuxuu lahaa naagtan kaxee meesha gee, gaari ingeeru ii kiray, sharci ma haysato ay kugu soo noqonayso, kabtaa iyada ha ku xirxirnaato. Sharciyaan hagaajistay sharciga.
Intaasoo dhan wuxuu siiyey inuu meereysto, intaasoo dhan waxaasoo hawlo u gelay, waxaasoo nafsi baahay u gelaya.
Haa, waxaasoo dhan wuxuu u suubinaya ule naagtan meeshaa gee, sharci ma haysato, ma soo noqoni karto, ciyaalkan ha kuu joogaan, naagtaadan guurso siduu yeele. Anigii sharci dad muslin af mugiisaan iska cawaada, waan iska ooyay. Waxaan dhihi ciyaalkayga kali ha la ii dhexgeeyo, wax i haynayo ma laho, wax bootikaada iga soo daadini ma laho, ilmahayga keli aan u baahnay, ilmahayga ha la ii keeno. Waa la isoo qaaday, dadaa lacag iisoo aruuriyeen, baasabooraa la iisoo hagaajiyey, gurigaygaa la iigu soo celiyey, ilmahaygaa la ii dhex keenay. Ilmihii aan u imaaday kii oo dhex joogan kadis, asagoo ilmihiisii iska dhex fadhiya iyo naagtiisii aan guriga la ii dhex keenay. Ilmahaygii oo ii hilowsan oo naagtii ay ciishe oo naagtii ay rafaadis oo hooyadiin intay ka raadisiin leh oo telefoon ilmaha ma haystaano, ilmahayga telefoon ma haystaano. Aan u dhex imaaday, ilmihii egay arkeen cunug kastaba kabtuu taagnaayo naxdin oo hin la dhacay iyo muraara dilaac. Way igu soo bureen, dhinacyahay iga fadhiiseen, xasil unbuu maryihiisa qaatee. Qol kale naagta laba qola, marka ana qol mahayda qol u dejiye, qolna naagtii asagaa deganeen, qolkii asaga iyo naagtiisu ku wareegay uu iska tagay. Ani haddaaban ilmahayga dhex imaado wax iga maqanba malaha, alxamdu alshukru, ilaah adaa mahadlaan dheh. Ilmahayga bootiga kaada hooya iga soo daadiya saan yeela.
Ninkii asaga ah ilaa hadda saacadan ilmihiisiyaan iska dhex fadhiya. Tola ii imaadeen, waxaa la dhahay hadday gabadhii intaa fogeysa silcaas ogaanta aad yeesha nihow aad xumeysa xanuunka iid lama dhalanin, adiga oo baraa xanuunsan kartaa. Hadda gabadhii la hadal, gabadhii raaligeli. Ma raaligelinay, maxaa gurigayga kusoo celi, gurigayga iyo ilmahayga ha iiga dhex baxdo. Waa lagu xirayaa la dhahay nihow, sharcigaa lagula raadsanay, sharci gaal iyo sharci islaam labadaba waa lagu geyni. Ani waxaan dhahay hadduu horta wuxuu doona igu subiya, horta ilmahayga ma dhex jooga? Haa, alxamdu alshukru, ilmahayga saan u dhex jooga oodan biilkii hataa ciyaalkii marka ilmihii igu soo wareegeen, islaanta kale dabkeeda ay gooni u shidana, biilkii ilmihii hataa wuu ka goostay. 7 beri buu ilmihii hooy lacagta biil hataa uu dhihin, ilmaha raashin uma yaalo, waayo naagtaasaa dabka u shidaysa, naagtaasaa cunto siinaysa, naagtaasaa gurigeed raashin ka yaalla. Ilmihii dabkii wuu ka dansaday. Bas sida miya wax ana walaal ii soo aruuriyeen intaa markaan soo baxay transboor iyo wax la iskugu koysoo daraan dhehe, ilmaha hooyow dab noogu shida, dabkeena burjikaheena noo soo qaada, dabkeena gooni nooga dhiga, karsada cuntadiina. Dadkii oo dhan baa ii imaaday, ehelkii oo dhan baa ku qayliyey. Wuxuu dhahay maba rabi bataatan shalay sooma nicin, jiro soomaan ku nicin, haa haddana sidiiba mana fasakhinoo markii wax waraaq ma sheeghayo oo ma dhahayo naagta waan furay, mar hore afkiisa ka soo baxday. Marka dambena wuxuu dhahay aniga inaan ciddooda geeyo ilmaheeda ee maxaan rabay iyadii ilmaheeda iskula kaxeeyo oo xagga geeyo. Ee hadda qofka way jiran. Bas waxaan dhahay waraaqtayda ma furtay? Haa, waraaq cadeenna isii oo waan ku furay, meherkaygana isii, ilmahaygana wax alla waxa uu heli karto igu soo dhex biilo. Kaftan ciyaalkaygaan iska dhex fadhinayaa ilaa hadda saacadan, ciyaalkaygaan iska dhex fadhiya. Alxamdu alshukru, iyaguyaa ii waweynaadeen, way ii koreen, alxamdulilah. Asagana 500 oo biilka noqota, 2000 noqota, wixii ugu soo tuuraya, alxamdulilah. Mana waxbana waxaan dhahay ilaahayow Maalin maanta, maalin maanta.
Shamsa. Shamsa. Shamso, lacagtu ma bir baa?
Haa, walaal.
500 siis ama 2000 waa bir sooma? Waa lacagtu waa riyaal sooma?
Haa, bir waaye.
Ha.
Aan waxaan ku dhahay walaalow maalin maanta ahayn aan dhahay habeen kasta egaan salaatuleel tukado xanuun aan la seexan karin, ilaa hadda sariirtii waan dul saarna ilaa hadda saacaddan. Ilaahay baan u baryaa, ilaahayow, ilaahow addoonkan aniga asaga maalin maanta ahayn noo kala xisaab qaad. Xaqaygii wuu duusiyey, xanuunuu iiga tagay, ilmahaygii wuu rafaadiyey, wuu i silciyey. Laba guri oo hadda sidan isku ag deganaan kala deganahay, salaanta gaal iyo muslim ka dhexeysa iguma soo laamay. Salaam calaykum madhahan, ilmuhu derbiga kala hadlayaa, aabow hebelow heen kaal hoo lacagtan qaata, orda soo adeegta. Munasi alxamdulilah, kaca hooyo noo soo adeega. Ilaa hadda nolosha iid ahayd ayaan ku noolnay. Gabadhii walaashay waxaad dhehaysaa iga horreysay iyo tii kale ka sii horreysay, tan hadda iyad qiso hore oo ku dhacdoon bay ka sheekaysa, ninkeedan hadda wuu dhintay dhahday, waaba iska cafisay. Laakiin gabadhii hore iska dulqaadanin, maalin maanta ahayn unbaa heli. Ana hadda intaas ninkaas aan sariirta uusoo noqday, waxaan dhahay hadda maanta nin kale oo ku hayni karo maba jirto, ciyaalkaada unbaa ku hayni karaan, ciyaalkaada unbaa sidaa rabta ka heli. Qof hooyadaada macaan ku dhashay sida ilmahaada ka heli, owlaadaada kama helaysa. Ida waayeel way ku soo korisay, intay ogantay kula soo ekaysiisay. Maanta haddaa xanuunsanta kuwan unba ana niyadda waxaan gashay haddaa maanta dhahda reerkeena iqaada, reerkeena hala i dhex geeyo, aabaheyna wuu dhintay, maxay reerkiina kuu qabanaya? Kuwan unbaa maanta oo hagaajisatay oo iska dhex imaad, xanuunkaada aad dhex keensatay unbaa wax kuu taray. Ilaa hadda kuwii ay haayaan, asagana waxa yar unbuu nagu soo tuuraa hadalka salaanta gaal iyo muslimka dhexeysa nagama qaado.
Shamse Xuseen.
Ilaa hadda
Shamsa, Shamsa.
Haahuna.
Inaadeer, hadalkaaga aniga igama muuqato inaad wax caawi tidhi, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban qof oo ila jooga, ma dhib baad u aragta haddii lagu caawiyo?
Wallaahi bilaahi dhib uma arki walaalo macaanow, dhib uma arki. Ilaa hadda waan dhibaataysanahay, ilaa hadda rafaada i haystaa. Ciyaalkayga toddobada ciyaalan iska dhex fadhiya. Haddaa hadda rabta hataa wallaahi lugtayda xanuunka i haayo aan la jiifo sariirta la dul saar.
May. May. May walaal. May.
Kaamirada waan kugu qaban.
May walaal, ha igu qaban, ha igu qaban walaal, waad mahadsantahay walaal, ha igu qaban, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay inaadeer. Shamsa, inaadeer, dad saalixiin halka ila jooga walaal, iyagaa ku follow garaynaya, follow back c lambarkaaga walaal u reeb sidaa walaal.
Rafaadkaas
Haddaad awoodana lambarkaaga hoosta igu soo qor, commentka lambarkaaga ma igu soo qori kartaa? Mise
Lambarkaaga hadalka lambarkayga waan kugu soo qori karaa walaalkay lambarkayga.
ama Ama ii sheeg baana qori walaal, ii sheeg. Waa 251 soo maaha?
Tukoona cunugan soo kicinaya, ani si wax loo qoro ma aqaani, wiilkaygaan soo kicinaya, hooy hoos ii dhahayaa.
May. Lambarka ma dusha maad ka garanaysa lambarka? Anaa qoraya.
Albaabka iga xiraa.
Maya, lambarkayga hoosaan kusoo qoraya, dulka ma garanayo walaalkay, ma garanayo lambarkayga, hoos kuma xasto wallaahi, maskaxdayda ma joogto lambarkayga, hataa ma xifdisani wallaahi bilaahi.
Okay, hay hay, waan ku sugaya walaal.
Walaalo, waxaas adduunka iskaga noola owlaad loo dhalay oo ilmo loo dhalay.
Dhib male. Dhib male Inaadeer, dhib male, dhib male inaadeer. Insha Allah inta halka ka heshaana ayaamay kuwadii Gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaa walaalay, waanu kuu ducaynaa. Wax kastaba ducada inaad ka muhiimsan. Ilaahay caafimaad sareecana inuu ku siiyo. Mataano imika intee la leeyihiin?
Mataanaha hadda 10 sano ay ii jiraan, 10 sano ii dhalan yahay walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah baarik. Marka hadda awlaadadu way kaa kortay walaal, xanuunkaagaa sariirtaad la saaran tahay mooyaane.
Haa, xanuunkaas aan dhibaatada sararta la saarana iyo murug habeen kastaba nin agtayda waa ka ku shanqaraayo oo naag ku qabo agtayda soo maraayo, salaanta gaal iyo muslim ka dhexeysa salaam calaykum ay dhahayn, igu soo leexanayn, xanuun sariir la saarnahay. Awlaad intaa toddoba ciyaal aan u dhalay, sagaal aan u dhalay, laakiin laba way dhimatay, se toddoba cunug aan u hayo, wiilashiisa barbaar, gabdhihiisa hadda barbaar eh ya oo saa ii daraabeyn iyo saayo ya ilmihiisa nolosha ay ku nool yihiin. Aabbo, waxaana biilka tamaanka uu nagu yaraaday, halay aan kusoo adeegan ambooga raashiin uma yaalo, amboogan adab abow intay ku gadan isii hataa aan laga helin. Markay ilmaha u tagaan wuxuu leeyahay taka, iyadaa war kusoo dhureysa, iyaday hadalkooda raac, taka car waa ninka Irda ilmihi Xin.
Shamsa. Shamsa. Shamsa walaalo, wixii cidda lacag kuu soo diraysa halkee lasoo dhigayaa? Ilaa idinku ma haystaan sida Kenya oo kale. Horta waxaad Ethiopia soo maaha?
Kenyaan degana walaalow, Kenyaan degana.
Markaa ABC ABC markaa yeelanaysaa bay noqonaysaa, waxaa ABC yidhahdaan.
Haa, M-Pesa la isticmaalna iyo wixii xawalaad ma ogi, hadda Kenya la deganahay. Wallaahi
Assalaamu calaykum.
Farxi, calaykum salaam. Farxi Xasan, gabadhaas ayaa dhamaysa. Farxi Xasan walaal, in yar isuun ku siina chance walaal. Farxi Xasan.
Haye walaal. Haye walaal.
Dad bulshadan la wadaagay xanuunkayga u sheegtay. TikTok badan waan soo dhex dhigtay, TikTokayga waa fiirin kartaa dhibkayga aan soo dhex dhigtay. Dad badan oo walaal wax waa iisoo dirdireen, way caawiyeen, laakiin hadda wax biniaadan gacantiisa laguma dherga, gacanta Allah lagu dhergaa.
Ma lagu dhergo, ma lagu dhergo Inaadeer, ma lagu dhergo inaadeer, laguma dhergo, laguma dhergo.
100-ka doolar. Ciyaal toddoba ciyaal ay ii joogaan, iskuulay rabaan, dugsi ay rabaan. Wallaahi nolosha aan ku nool Allah hadda waxaan caafimaad qab lahaa maanta, ninkan maba iga aargoosteen, waan suuqayga iska geli lahaa, waan shaqaysan lahaa. Lixdayda lixaad ma qabi, sariiraan saaranahay. Ciyaalkii hooya ma ogay, aabba maba dhahayinba, aabba ahaan hadalkiisa egay maqlaan. Nin kastaba guriguu kusoo kala carari, waa laga soo kala carari. Waayo intaan maqnaa oo dhakhtar intuu i geeyo telefoon iga dansaday oo nolosha ay ku noolaayeen ay cunug kasta iyo rafaadkuu marinay ay leedahay kan waxaa suusuubiye tun. Wiilasha hataa saddex kor wiila ii joogta, saddexda wiil hataa cidda way iskaga carareen. Gabdhaha afar eh, gabdhaha basaa guriga sii joogeen inta asaga ugaas. Wiilasha kulli duurkay kala galeen, way kala carareen, waxay dhaheen guri saan isticmaalka.
Okay Shamsa, waa mahadsantahay inaad nolosha hore u soo inaaray ina kayra igu yeedh lambarka hoosta ay igu soo qoro intuu lambarka ka qaataan waan ku salaamaya inaad marka insha Allah haddii la
Insha Allah walaalkii, khayr Allah ku siiyo adigana.
Jazaak Allah khayr. Kuwa kayra igu yeedh insha Allah. Farxi, soo dhow walaalo.
Maxamed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu inaadeer, soo dhowow.
Walaalow, gabadha Shamsa.